Gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba maamulka gobolka Sool uu hogaaminaya Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey mashaariica xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanka Tukaraq, kuwaasoo haatan ku jira marxaladii koowaad oo bilowa.
Ama bacda, saaka waxaanu ku sugannahay degmada Tukaraq ama deegaanka Tukaraq, anigu tuulada odhamaaye, ee gobolka Sool. Waxaanu dhex joognaa xaruntii caafimaadka ee degmada. Sida indhihiinnu aad ku arki doontaan ama ay muuqato, waxaa gacanta lagu hayaa oo soconaya dhismihii ballaarintii cusbitaalka Tukaraq oo mustaqbalka noo noqon doona, haddii Ilaah yidhaahdo, cusbitaal kaafiya dhammaan deegaamadan inta ku xeeran deegaankan oo dhan, haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mashaariicdii xukuumadda Somaliland ay ballan qaaday, halkan madaxweyne ku-xigeen ka ballan qaaday, isagoo ka wakiila xukuumadda iyo madaxweynaha, muddo hadda laga joogo bil iyo xoogaa. Xukuumaddan ama xukuumadaha Somaliland had iyo jeer waxay ku caanbaxeen waxay ballan qaadeen inay fuliyaan, laakiin kumay caanbixin intay dhagax meel dhigaan inay ka tagaan. Waa laga yaabaa dad badan inay u arkayeen xilligii halkan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaarneed ee golaha wasiirada ka mid ahaa halkan aanu dhagax dhiganay ama aanu sheegaynay in islahaa waa dhagax dhig lagaga tegay dadka, laakiin saaka indhihiina idinkaa ku arkaya in dhismihii socdo. Waxaan u mahad celinayaa kambanigan dhisaya ee Bedfeso oo runtii kambani khayriya, muddo yarna jiray, haddana ay ka muuqato runtii ragga hogaaminta ee aad soo aragteen kii hore oo ahaa MCH oo la ballaarinayey oo lagu dareeyey qolal aad u fara badan, indhihiinnuna ay soo arkeen, miidiyahan aad ka daawan doontaan, iyo halkan maanta aanu ku sugannahay goobta aynu taagannahay oo laga hirgelinayo deyrkii ama safetygii iskuulka. Waa 200 oo mitir oo square ah. Waxaa lagu badbaadin doonaa dhulka iskuulka, haddii Ilaha yidhaahdo. Waa mashaariicdii halkan muddo aan ka badnayn bil iyo xoogaa oo madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wafdigii wasiirada ahaa ee hogaaminayey ay ka ballan qaadeen.
Ale oo ah chairmanka hay-adda Bafdheso ee khayriga ah oo ay dowladdu u xil saaratay laba mashruuc oo ay horey u ballanqaaday markii maamul inay dadka u dhisto, oo runtii aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada deegaanka ku naqan. Mashruuca hore waxa weeyaan MCH kii. Sidaad arkaysaan, halkan laba qoloo yaryar oo iska bakhaar oo kale ah. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dowladdu inay kaga dhabaysay ballanqaadkii halkan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka biyaha iyo gaashaandhigga iyo annagoo la soconnayba markii ay yimaadeen ay qaadeen ee ahaa inay MCH kana dhammaystirayaan oo lagu daro ward.
Raxiim. Marka ugu horraysa waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle. Reer Tukaraqeed, marka hore waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo diyaargarowga horumarka. Dhowr jeer aanu isku soo noqnoqoy, mar walba cabatin baa jiray oo laga cabanayey horumarka. Ciidamuun baa noo yimaadee, dee miyaydaan wax horumarayo waxba aydan ka wadin dalka? Muddo 3 bilood gaadhaysa waxaynu ku ballannay inaa amniga gacan siisaan oo marka amnigu xasilo baa horumarku yimaada. Waxaa ugu horraysay maanta waxaad leedihiin ciidan amni oo reer Tukaraqeeda oo booliisa oo nabad kuwaad u mahad celinaysaan oo nabadgelyadiinna gudaha xasiliyey.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, haddii la qadar ciidamada qarankaba kuwa jiidaha hore ku sugan. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waad mahadsantihiin. Waxqabadkii madaxweyne ku-xigeenku uu dhagax dhigay wataa la bilaabay mashaariicdii.
Dadweynaha iyo weliba odayaashii waxgaradka deegaanka Tukaraq ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicda ay ka hirgelisay deegaankaasi Tukaraq oo ay baahi ballaadhan u qabeen dadka deegaankaasi.
Dowladda noo timi waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku mahadnaqaynaa wada shaqayn iyo tixgelin iyo wanaag baanu ku wada shaqaynaa.
Ku habboon inay ka helaan nooc kastaba ahaatee.
Biyaha waa nagu dayac oo biyaha haddee beedaka leeyahay waa nagu yaryihiin, haddee beedaka leeyahay beeraha waa nagu yaryihiin oo iyaguna horumar baanu uga baahannahay, xoolaha horumar baanu uga baahannahay, tacliinta horumar baanu uga baahannahay, nabadgelyadana sidii aan sheegay weeye waanu u baahannahay.
Annagu haddaanu odayaasha iyo culimmadii iyo waxgaradkii deegaanka nahay, diyaar baanu nahay inaannu cid kasta oo wax nala qabanaysa, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay hay-adaha madaxa bannaan, cid kasta annagu wixii dabcan horumar iyo dani ku jirto, dee waxay la tahay waxaan dani ku jirin cidina meesha keeni mayse, waannu kala shaqaynaynaa.
Dhismihii baa socda, gacanihii baa lagu hayaa, halkii umulisada, halkii bukaanjiifka, halkii musqulaha, halkii caafimaadka, gacantaa lagu hayaa. Warwareeg ma leh, ina suga ma leh, saaka gacantaa lagu hayaa, 5 milina ma ay gaadhin. Waxaa noo raacay mashaariicda badan, iskuulkii meel walba la qabsan jiray ee bannaanka ahaa tayr baa lagu soo wareejinay.
Fiican oo aad muujiseen iyo dhiirigelinta waad ku mahadsantihiin. Xaqiiqadii wixii aad noo sheegteen ee madaxweyne ku-xigeenku noo sheegay waad hirgeliseen, gacantaana lagu hayaa, shaqadiina way socotaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.